Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan ka sameyna hordhaca kulamada xiisaha badan ee maanta qaaradda Yurub laga ciyaarayo. Waxaan si guud u fiirin doonaa big matcheska xiisaha badan, waqtiyada kala duwan ee soo galayaan iyo macluumaad koobana kaga baahantihiin. Waxaan toos u tegaynaa dhankaasi marka la fiiriya garoonka Anfield, kulanka dhexmaraya Liverpool iyo sidoo kale Manchester City. Maxaa laga diiwaangeliyey ciyaartan bilaaban doon sida haatan diiwaan gashan 12-kii bar maqrinimo xilliga Geeska Afrika? Big matchkan xiisaha badan Guardiola Klopp iska hor imaan doona. Ciwaanada waxaa qaatay Trent Alexander Arnold oo dhaawac qaba, sidoo kaletana kulankan qayb ka noqon doona ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxaa la mid ah Thiago iyo sidoo kale Harvey Elliott, ayagana kooxda Liverpool ka maqan. Dhinaca Guardiola, macalinkan Isbaanishka ma filan doono inuu heli karo adeega ciyaartooyda ka mid yihiin Ilkay Gundogan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Alexander Zinchenko. Waxaa la rajeynaya markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada inay kooxda dib ugu soo laabtaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noo xira, muuqaalka noo share gareeye. Aan fiirina shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, annagoo kasoo xiganana shabakada Scored. Liverpool goosh waxaa u qaban doona Alisson Becker, difaaciyad waxay noqon doonaa Matip, Van Dijk, Robertson iyo sidoo kale Milner, halka Fabinho, Henderson, Jones iskaashan doonaan. Mane, Jota iyo Salah dhanka weerarka ay noqon doonaan. City ahaan goosh waxaa u qaban doona Ederson, difaaciyad waxay noqon doonaa Cancelo, Laporte, Dias iyo sidoo kale Walker, halka Silva, Rodri iyo Foden iskaashan doonaan. Grealish, De Bruyne iyo Gabriel Jesus dhanka weerarka ciyaari doonaan. Kooxda Liverpool waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL, 14 dhibcood ay leeyihiin, halka Man City ay ku jiraan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL, 13 dhibcood ayay leeyihiin. Shabakadu Score kulanka waxay ku saadalisay Liverpool oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonto, balse khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson kulankan wuxuu ku saadaaliyey barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono. Labadan kooxood kulanka ugu dambeeya iska hor imaadeen xilli ciyaareedka hore markii garoonka Anfield lagu ciyaaray, waxaa 4 gool 1 ku badisay kooxda Manchester City, waxayna markaas soo idleen 17 kulan ee safar ku aadeen Anfield oo ay City wax guula gaareen kulamada English Premier League, markaas oo 12 kulan looga badiyey, shan kulan barbardhac galeen. Man City haddii ay kulankan guuleystaan caawa, waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay zamanka English Premier League laba kulan oo isku xigta horyaalka ay ka badin doonaan. Sidoo kaletana taariikh ahaan waxaa dib loogu laaban doonaa intii u dhexeysay 1935 ilaa 37-dii, markaas oo dabcan kooxda Liverpool afar kulan oo isku xigta kulamada horyaalka laga badiyey. Liverpool culeysaa saaran, sababtoo toddobada kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Man City la ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay la galeen, saddex kulan waa laga badiyey. Xogaha gaarka ee Liverpool laga diiwaan gelin haddii aan soo qaadano, waxaa qayb ka ah waa kooxda keliya xilli ciyaareedkan English Premier League wax guuldara aan la kulmin, afar kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale Liverpool haatan 16 kulan oo isku xigta English Premier League wax guuldara ma aysan la kulmin, 12 kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen. Waa kooxda keliya markii la fiiriyo afarta horyaal kala duwan Ingiriiska laga ciyaaro oo haatan ku sugan unbeaten ah tanii xilli ciyaareedka hore. Dhinaca kale Maxamed Saalax shan kulan oo garoonka Anfield uu kula ciyaaray kooxda Manchester City dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ka dhaliyay afar gool. Ciyaaryahanka Holandeeska lagu magacaabo Virgil van Dijk asagana wuxuu kaashanaa 50 kulan garoonka Anfield oo ku ciyaaray English Premier League waxa guuldaraama uusan la kulmin, 44 kulan oo guuleystay, lix kulan barbardhac u galay. Dhinaca kale City haddii aan firino xogaha kawana muhiimka laga diiwaangelin lahaa, waxaa qayb ka ah Manchester City waxaa u suurageli karta haddii ay shabaqooda ilaashtaan inay barbareeyaan score hadda horyaalka ay ka dhigaan oo ah lix kulan oo isku xigta shabaqood inaan la gaarin. Dhinaca kale kooxda Manchester City xilli ciyaareedkan saddex kulan ee safar aadeen, mid kamid waxaa looga badiyay 1-0, Spurs booqdeen, halka dabcan labada kulan ee kale Leicester iyo Chelsea min 1-0 ay kaga soo badiyeen. Manchester City xilli ciyaareedkan 12 gool dhasheen English Premier League, sagaal ciyaartooy kala duwan dabcan shabaqa gaarsiiyeen. Waxaa ka badan oo kaliya kooxda Chelsea oo 10 ciyaartooy kala duwan shabaqa gaarsiiyeen goolasha EPL dhaliyeen. Fernandinho kulankan haddii uu ciyaaro qaasa u noqon doonaa, sababtoo ciyaartiisa 250aad English Premier League uu ciyaari doonaa, wuxuuna barbareyn doonaa Willian, waana Brazilian keliya sidaas sameeye Willian, laakiin hadda Fernandinho la mid noqon doono haddii kulankan uu ciyaaro. Josep Pep Guardiola waxaa u diiwaan gashay sideed guuldaro kala kulma dhigiisa Klopp dhammaan tartamada kala duwan. Waa macalinka ugu badan taariikh ahaan uu guuldarooyin kala kulmo. Ciyaartan waxaa laga tegi karaa ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus oo nasiibka kooxda Manchester City ee sababta waxaa u diiwaan gashan 44 kulan oo kala duwan English Premier League oo shabaqa gaaray Braziliankan. City wax guuldaraam aysan la kulmin, 42 kulan kamid way guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaadano kulanka Spurs ee la ciyaareen Aston Villa oo waqti ahaan soo horeeya. Ciyaartan xiisaha badan waxay bilaaban doontaa sidii diiwaan gashan 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Maca Nuno Espirito Santo wuxuu ka rajeynaa Harry Kane bandhigii uu ka sameeyey tartanka Euro Conference League saddex leed uu ku tuurtay inuu ku dabaqo Premier League oo dabcan dhibaato u geysto kooxda Aston Villa. Markii la fiiriyo ciyaartan xiisaha badan, kooxda Spurs waxaa ka maqnaan doona xidigaha muhiimka ay kamid yihiin gaar ahaan Steven Bergwijn oo aan weli kooxda soo kabanin. Dhinaca marka la fiirsho Finland waxay kaashan doonaan ciyaaryahankooda Danny Ings oo lix kulan oo ka hortagay kooxda Spurs lix gool shabaqooda gaarsiiyey. Khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson kulankan wuxuu ku saadaaliyey in Spurs oo garoonkooda joogta 2-1 ay ku badin doonto. Shaxda macquulka Spurs kusoo geli karta goosh waxa uu qaban doona Lloris, difaacadu waxay noqon doonaa Dier, Romero, Royal iyo Reguilon, halka Pierre Emile Højbjerg Skipp iskaashan doonaan. Lo Celso, Lucas Moura, Heung-min Son iyo Kane dhanka weerarka noqon doonaan. WhoScored kulanka waxay ku saadaalisay Aston Villa oo safar ah in 2-1 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood markii la fiiriyo kala sareynta EPL xaalad fiican kuma jiraan, sida ay rajeynayaan way ka duwan yihiin. Sababta waxaan soo qaadan karnaa naadiga lagu magacaabo Aston Villa ayaa dabcan sareeyaan, waxay ku jiraan kaalin sideedaad oo 10 dhibcood ay leeyihiin. Spurs saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League waa laga badiyay, 12aad ay ku jiraan, 9 dhibcood ayay leeyihiin. Waxyaabaha muhiimka ee kulankan loo daawan doono waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa 12 kulan ugu dambeysay Premier League labadan kooxood iska hor imaadeen, 10 kulan ka mid waxaa badiyeen kooxda Spurs, laakiin kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood iska hor imaadeen waxaa 2-1 ku badisay kooxda Aston Villa oo u ahayd markii ugu horeysay oo ay dabcan guul keeneen Spurs tan iyo sanadii 2008. Villa maanta haddii ay badiyaan waxay u noqon doontaa inay dabcan laba kulan oo isku xigto safar kasoo badin doonaan kooxda Spurs tan iyo sanadii 1995-tii. Bal markaanaan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale muhiimka ah ee Yurub inteeda kale ka jira markii aan firino, waxaan tegaynaa dhankaas iyo dabcan gudaha Spain. Real Madrid waxay safar u yihiin kooxda Espanyol, kulan bilaaban doona 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ancelotti culaysaa saaran, sababto ee daawadayaasha qiimada kulankii ugu dambeeyay garoonka Sigo jooga waxaa ka badisay FC Sheriff UEFA Champions League. Maantan Espanyol ayuu safar u yahay. Akhbaaraadka Madrid markii aan firino, Toni Kroos lagu wadaa inuu kulankan daqiiqado kooban ciyaar maadaama ciyaaryahankan uu soo kabtay, halka Ferland Mendy uu tababar bilaabo, laakiin shaxda koowaad ma soo geli karo weli. Dabcan kooxda inuu kusoo laabto waxaa kaga dhiman markii waajibaad gudashada qaramada laga soo laabto. Si kastaba ahaata, shaxda macquulka ee Madrid kusoo geli karaan waxaa lagu wadaa Courtois goosh inuu qabto, halka dabcan Alaba, Militao, Nacho iyo Vazquez iskaashan doonaan. Qadka dhex waxaa geli doonaan Casemiro, Modric iyo Valverde, halka Hazard, Benzema iyo Rodrigo dhanka weerarka ciyaari doonaan. Madrid waa hogaamiyaasha La Liga Spain, 17 dhibcood ay leeyihiin, laakiin waxay isku dhibcayn Atletico Madrid, halka Espanyol ay ku jiraan 15aad oo lix dhibcood keliya ayay leeyihiin. Culeys xoogan ayaa saaran kooxda Espanyol. Daawadayaasha qamada, shabakadu Score kulanka waxay ku saadaalisay Real Madrid oo safar ah in 2-0 ay ku badin doonto. Waxyaabaha Madrid ay kaashan doonto waxaa qaybka Espanyol 17da kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen, 16 kulan kamid wax guula ma aysan gaarin. Real Madrid waxaa uu diiwaan gashan 10 kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxda Espanyol, sideed kulan kamid a shabaqooda lama gaarin. Sidoo kaletana 10kaas kulan Madrid sagaal kulan kamid way guuleysteen. Marka Madrid ay u badantay kulankan guusha inay qaadan doonto. Realna hadda waxayba ku jiraan mase diiwaan gasheen 20 kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen, wax guul daraama aysan la kulmin. Dhankaasi markaan aadna Talyaaniga, Atalanta waxaa iska hor imaan doonaan AC Milan, kulan xiise badan caawa oo Bergamo ka dhacay. Ciyaartan waxay ka mid tahay ciyaaraha loo daawan doono Yurub kulamada xiisaha badan ee caawa ka jiro. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Stefano Pioli iyo Gasperini iska hor imaan doonaan. Labadan kooxoodna xoogaa daala ka muuqda maadaama Champions League ay soo ciyaaraan. Si kastaba ahaatee, Milan weli waxaa ka maqan hogaamiyada Zlatan Ibrahimovic oo aan soo kabanin, halka dabcan ninka lagu magacaabo Simon Kjaer lagu wada kulanka inuu ciyaar kastoo daal uu dareemayo. Franka Yani Kasana shaxda kuwaad kusoo laaban doonaa asigoo Champions League casaan qaata kulankii Atletico Madrid la ciyaaray. Dhinaca Atalanta nasiib darro waxaa ka dhaawacay ciyaaraankooda muhiimka Robin Gosens oo 2 bilood ka maqnaan doona iyo Hannes Hotbar oo asagana dhaawac ka ah. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee Milan kusoo geli karaan, goosh waxaa u qaban doona Mike Maignan, Kjaer, Tomori, Hernandez iyo Calabria iskaashan doonaan. Tonali, Franka, Yani Kessie iyo Diaz waxay noqon doonaan qadka dhexe. Saelemaekers, Rafael Leao, Ante Rebic waa iskaashan doonaan. Milan waxay ku jiraan kaalin saddexaad ee kala sareynta Italian Serie A, waxay leeyihiin 16 dhibcood, halka Atalanta ay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 11 dhibcood. Atalanta waxaa goosha u qaban doona Juan Musso, difaacyada waxay noqon doonaa Djimsiti, ninka lagu magacaabo Demiral iyo sidoo kale Toloi, halka Maehle iyo Zappacosta labada garbood noqon doona. Martin de Roon iyo Freuler iskaashan doonaan. Pessina, Malinovskyi iyo Zapatana dhanka weerarka noqon doonaan. Shabakadu Scored ciyaartan waxay ku saadaalisay Atalanta oo garoonkooda joogaan in 2-1 ay ku badin doonaan. Atalanta waxaa la ogyahay toddobaadka hore Inter Milan inta booqdeen San Siro ayay barbardhac 2-2 la galeen. Ninkan aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qabada, kulankan Atalanta guusha loo saadaalinayo haddii ay sidaas dhici karto. Isla Serie A Talyaaniga waxaa jira kulan xiisa badan indhaha lagu hayn doono. Napoli waxay safar u yihiin Fiorentina, ciyaar dabcan Artemio de Franchi Stadium sold out tahay ama la iibsada tigidhka idil oo taageerayaasha soo buux dhaafin doonaan. Kulankan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Markii aan filin labadan kooxood farqiga u dhexeeyo, Napoli waa hogaamiyaasha Serie A Talyaaniga, lix kulan ciyaareen, 18 dhibcood ay leeyihiin. Fiorentina ayagana kaalin shanaad ay ku jiraan, 12 dhibcood ayay leeyihiin. Akhbaarta wanaagsan u jirta macalin Luciano Spalletti waxay tahay ciyaartooyda kale Diego Demme iyo Dries Mertens kasoo kabteen dhaawacyadii ay qabeen, waxaana lagu wadaa kulankan in dabcan qayb ka noqdaan. Dhinaca Fiorentina markii la fiiriyo ciyaaraankooda muhiimka Nicolas Gonzalez ganaaxii dul saarna waa laga qaaday, waxay ka dhigantahay kulankan inuu ciyaari karo. Napoli ahaan markii aan fiirino, goosh waxa uu qaban doona Ospina, difaacyada waxay noqon doonaa Koulibaly, Rrahmani, Lorenzo iyo sidoo kale Mario Rui, halka Zieliński, Fabian Ruiz iyo Anguissa iskaashan doonaan.
Hirving Lozano, Victor Osimhen iyo Lorenzo Insigne dhanka weerarkay noqon doonaan. Viola waxay kaashan doonaan weeraryahankooda muhiimka ah Dusan Vlahovic oo waqti fiican ku jiro, iyadoo Jose Mari Callejon iyo Nicola Gonzalez ay caawin doonaan. Ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saadaalisay Napoli oo safar ah in dabcan 2 gool 1 ay ku badin doonto, waxaana kooxda Napoli caawin doono toddobadii kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ee safar ku aadeen, dabcan way soo guuleysteen. Sidoo kale tane waxaa u diiwaan gashan kooxda Napoli 13 kulan ee ugu dambeysay oo ay Fiorentina safar ku aadeen dhammaan tartamada kala duwanna, 12 kulan kamid way guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa FC Bayern Munchen oo Bundesliga Jarmalka haatan hal dhibic ka sareysa kooxda Borussia Dortmund. Kulan xiiso badan waxay la ciyaaraan Eintracht Frankfurt. Ciyaartan wuxuu ka doonaya macalin Julian Nagelsmann kooxdiisa inay guuleystaan oo markii la aaday waajibaad gudashada qaramada hogaanka afar dhibcood nadiifa ku hayaan. Munich kulanka la ciyaaraan Eintracht Frankfurt Allianz Arena lagu ciyaara wuxuu bilaaban doonaa 12-kii bar maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka Bavarian Giantska markii aan firino, Benjamin Pavard kooxdan ka ganaaxa maadaama casaan uu qaatay, halka dabcan Kingsley Coman tababar uu bilaabo, laakiin kooxda koowaad qayb kama soo noqon karo. Haddii aan firino shaxda macquulka ee Bayern Munich kusoo geli karaan, waxaa lagu wadaa goolshan uu qabto Manuel Neuer, Lucas Hernandez, Upamecano iskaashan doonaan daafaca, Stanisic iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Davies labada garbood ay noqon doonaan. Goretzka, Kimmich ayaa qadka dhexe galeen, waxaa ka horeyn doona si u badantay Sabitzer, Muller, Leroy Sané, Lewandowski. Munich waa hogaamiyaasha Bundesliga Jarmalka, 16 dhibcood ay leeyihiin. Frankfurt xilli ciyaareedkan xaalkooda ma wanaagsan, waxay ku jiraan 14aad oo waxay leeyihiin sida haatan u diiwaan gashan shan dhibcood oo keliya. Kulankan shabakadu iskool waxay ku saadaalisay FC Bayern Munchen in 3 goolaal ay ku badin doonto. Sidoo kaletana Munich 30 kulan ee ugu dambeysay Bundesliga Jarmalka garoonkooda ku ciyaaran waxa guuldaraama aysan la kulmin. 14 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Eintracht Frankfurt 13 kulan oo kamid way guuleysteen. Ugu dambeyntii yaana ka tegin Paris Saint-Germain kulan la ciyaareysa kooxda Rennes. Barnaamijka waqtigu idin soo gaaray, dabcan ciyaartan bilaabanaysaa 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan xiisaha badanne wuxuu doonayaa macalin Mauricio Pochettino kooxdiisa inay guuleysato. Parisna lama gaari karo xilli ciyaareedkan, waa high flying, sababtoo sida haatan u diiwaan gashan waa hogaamiyaasha French Ligue 1 kaliya ma ahane, sideeda kulan ciyaareen sideeda kulan way guuleysteen, waxayna u baxayaan kooxda Rennes oo dabcan kaalinta 14aad ku jirto, sagaal dhibcood leh. Kulankan waxaa la fiirin doonaa Messi iyo sidoo kale Neymar iyo Mbappe sidee dabcan isku kaashan doonaan, maadaama saddexdan ciyaartoy bandhig heer sare ay sameeyeen kulankii Manchester City. Ma soo celin karaa bandhigaas ayaa loo fiirin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaag hordhaca kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaaraya maanta iyo galabtii caawo, macluumaadka ga baahantiin kusoo qaadan intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.